Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaalkan YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Casharkan waa casharkii 17aad ee barashada Adobe Illustrator. Insha Allah maanta waxaan ku baran doonaa sida loo sameeyo waxa lagu magacaabo letterhead. Dabcan waxaan hortiina ka muuqdaa haddii waa A4 caadi ah. Sidaa ujeedana dabcan waa qoraal iyo rectangle, icon iyo numbers la socda. Halkaan oo kale waxaad ka arkaysaa logo iyo waxaweyaan ciwaankii. Marka dabcan qoraalkan ulama jeedno inaan wax dhaba aan isticmaalayno. Kolley waa practical aan rabno inaan casharkeena maanta ku barano. Adigana waxaa lagaa doonaya dabcan markii casharkan uu dhammaado kadib inaad qoraal saxa kadibna aad nashqadayso, insha Allah. Haddii aan u gudagalno letterhead waxay tahay iyo dabcan wuxuu kaa caawinaya waxa ay yihiin. Illustrator waa software lagu design gareeyo waxyaabaha inta badan ee aadka loo isticmaalo, sida ID cardada, business cardka, boorarka, nashqadeynta aadka u wanaagsan lagu sameeyo, logooyinka oo kale. Marka sidoo kale A4na waad ku nashqadeyn karaysaa, book cover waad ku sameyn karaysaa. Sidoo kale book dabcan dhammaystiran haddii aad u baahan tahay, inkastoo laga wacan yahay oo software lagu magacaabo InDesign uu ku fiican yahay, haddana waad ku sameyn karaysaa ilaa iyo sideed bog, sagaal bog, qaabkan oo kale waad u diyaarinaysaa. Marka sidaa ujeeda waa A4 caadiya, logodii leh, waxa weeyaan qoraalkeedii waxeeda dhammaystiran yahay. Marka maanta waxaan baran doonaa waxay tahay sharciyada loo sameeyo in laga soo sikado dhankani, dabcan cabirka laga soo sikado iyo waxyaabahan kale qaabkan u sameynay. Kolley waxa weeyaan sharciyada ayaa ka wanaagsan inaad barato designka, sababtoo haddaad design ku fiican tahay, haddana markii lagu yihahdo dabcan A4 soo design gare, qaabkan qaab ka duwan aad keento, qoraalkaagu halkaa ku dhegan yahay ama sadarku ka baxsan yahay, waxay noqonaysaa inaadan ku fiicnayn. Marka insha Allah casharkeena maanta inta ayuu ku saabsan yahay. Halkan waxa inoo yaalahi waa logo. Sidoo kale meeshan waxaa inoogu diyaarsan qoraal Word documentia oo waxweeyaan bog kale ayuu ahaa, laakiin halkan bog ayaan sameyn doonaa insha Allah. Halkan markaa qaabkan ayaan ka bilaabi doonaa. Meeshan waxaan isticmaalaynaa, sida halkan kaaga muuqato, waxa lagu magacaabo guide oo naga xadidaya ama naga ilaalinaya inaan xuduudda u dhowaano meeshaan aan kasoo sikanayno. Haddii aan u gudagalno, waxaan isticmaalaynaa waa A4. Waxaad ku dhufanaysaa marka file, kadibna waxaad leedahay new ayaad dooranaysaa. Meeshaan waxaad ku qoranaysaa magacaagii caadiga aad u baahneyd. Aniga waxaa leeyahay hadda maadaama aan sameynayno wax lagu magacaabo letter ayaan ka dhigaya. Kadib meeshaan waad furaysaa, waxaadna dooranaysaa print, wax lagu magacaabo daabacaadii la xiriira ayaa halkan ka dooranaysaa. Halkaana waxaad ka dhiganaysaa A4 ayaad ka dhiganaysaa halkaana. Marka sidaas sidaa ujeedo, hadda halkan waxaa kugu jira cabirka A4ta. Meeshaan kale hadaad furto, waxaad u bedelaysaa marka waxa lagu magacaabo millimeter, si waxa weeyaan cabirka uu noqdo tiro dhammaystiran, 210 ilaa 297 oo ah tiro aad fahmi karto. Halkaana waxaad ka dhiganaysaa marka CMYK oo RGB waxaad ka dhiganaysaa markii aad dabcan u baahantay wax social mediaha lagu post gareeyo. CMYK oo ah cyan, magenta, yellow k ay isagana waxaad ka dhiganaysaa wixii daabacaadii la xiriir oo la daabacayo. Meeshaan waxaad ka dhiganaysaa 300 oo resolutionka ah. Sidoo kale haddaad dooneyso dabcan megabyteyada wax lamid hadduu kugu cariirin aad aga cabsanayso, waxaad ka dhigan karaysaa 72. Marka 300 ayaan u daynaya anigu oo waxba ka bedeli maayo. Halkaana waxaan ka dhigayaa marka hal artboard oo keliya. Marka sida hadda ujeedo, halkaan markaad ka arkayso A4 waxay noo soo bixi doonta sidaan oo kale. Haddaan u baahanahay A4 jaljaleeca ama dhinaca jiifta ah, kan ayaan dooranaynaa. Cabirkan 210 ah hoos ayuu keeni doonaa, 297na kor ayuu geeni doonaa. Markii halkaas aan ku dhufano, waa kaas sidaas isku bedelay. Haddii halkan aan doorano, iyadoo dhudhuubka ayay soo bixi doontaa. Marka waxaan labadan qeyb haddii aad weydo, waxa weeya 210 hoosgee, 297na kor ku qor, kadibna create garee. Waxaa kuusoo baxaysa marka A4 jijiifa. Kadibna sidaas ayaad ugu nashqadeyn karaysaa sticker iyo wax lamid ah haddii aad u baahan tahay. Kadib waxaa leeyahay marka create document. Waxba sharaxaada halkaas ayaan ugu dheeraan. Letter waa kana dabcan waraaqadii caadiga A4. Letterhead ayaan lagu magacaabaa waraaqadaha qaabkaas loo design gareeyo. Halkan haddii aan ugu soo laabto, sidaad ujeedo meeshan waxaa igu qoran qoraal sidoo kale iyo waxyaabahan, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay marka hore inaan samaysto guidekan oo iga celinaya xuduudda. Guideka dhowr nuuc ayaa loo sameeyaa. Dabcan nuuc walbo oo aan waan sameyn doonaa insha Allah. Casharkuba ha dheeraado, insha Allah faa'iida ayaa badan doonta. Meeshaas sidaa ujeedo, hadda ima doorna waxa lagu magacaabo mastaradii ima doorna. View ayaan ku dhufan doonaa. Halkaas ugu hooseysa markii aan tago, waxaan ka raadin doonaa waxa lagu magacaabo rulers. Kadibna waxaa leeyahay show. Haddii ay kuu doorantaha sidaan kale kuu tahana waa okay. Marka halkaas sidaa ujeedo, A4 kan cabirkeeda marka hore aan soo dooranayo wuxuu ahaa 210 oo widthkii ah, heightkii oo ahaa 297. Marka waxaan u baahanahay qaybtan kore inaan 10 millimeter aan kasoo sikado, halkaana 10 millimeter, dhinacan 10 millimeter, dhinacaanna 10 kale. Marka Waxaan isticmaali doonaa mas dabcan calaamadan rulerka lagu magacaabo mastarada. Hal mouseka dusheeda gee, hal soo jiid. Saas camal mouskeeda u geenaysaa. Waa kaa, saas mouseka ugee, kadibna sidaa usoo jiid. Aan Control Z iska iraahdo. Hal xabo un baan ka rabaa oo keliya. Kan markii aan doorto, waxaan u baahanahay marka halkan 10 centimeter inaan kasoo sikado. Haddaan iska qiyaaso oo halkaa iska geeyo, dabcan cabirkii saxda inay tahay in kale ma hubo. Marka waa inaan transform isticmaalo. Transform halkan ayuu igu qoran yahay aniga, waa ka. Haddii uu halkan kuu qornaan waayo ama halkaa kore haddaad ka weysana, waxaad ku dhufanaysaa Window. Halkan waxaad ka raadaysaa wax lagu magacaabo transform. Halkan hoose haddaad u baxdo, halkaasoo kale dhibic kolley ayaa kugu qoran. Halkaan markaad ku dhufato, waa kan transform. Ama Shift iyo waxaad isla qabanaysaa F8 iyo isla qabanaysaa, click ku sii, waa kan transformka. Marka halkan kaaga soo baxay. Marka aniga halkan ayuu ii yaalaa, kolley muhiim iima aha kan halkan aan kusoo doortay. Marba haddaa halkaas ka arkayso ama meelahaas kore ayuu kugu soo qormi karaa marka qaar. Halkan guide kastaad click ku siiso ood doorato. Marka halkan waxaad u baahantay inaad 10 millimeter kasoo sikato. Waad dooranaysa asaga. Markii aad doorato, meeshaas hoose, kan hoos ayaa laga geliyaa oo xisaabtiisa lagu qoraa, kuwana qaybta kore ayaa lagu qoraa. Dabcan waa X iyo Y. Y-daas ayaad waxaad ku qoraysaa 10 ayaad ku qoraysaa. Keyboardkaaga isticmaal. 10 intaas markaad ku qorto, kor ayuu u sikaday, 10 centimeter ayuu halkan kasoo sikaday. Marka qaybtan hoosena waxaan rabaa inaan kasoo sikado 10 centimeter. Sidee baan uga soo sikan? Mid kale ayaan soo qaaday, halkaas ayaan keenayaa. 10-kan waxaan uga sikanaya waxay tahay cabirkii marka hore halkan dheerarka igu qornaa wuxuu ahaa heightka oo 297 ah. Marka 297 markii laga jaro 10, imisuu noqonayaa? 287. 287 ayaa halkaas gelinaysaa, 287. Kadib fiiri, marka booskii saxda ahaa ayuu tegi doonaa. Labadan inaad fahantay waa rajeynayaa. Kanna halkan ayaa kasoo qaadaysaa. Halkan waxaan u baahan inaad 10 millimeter kasoo sikado. Kadibna waa soo jiidi, waa dooran. Transformka ayaan iman, kor ayaan asaga waxaan ku qorayaa 10 ayaan ku qorayaa. Kadibna waa kaa istoosiyey oo 10 halkan ayuu ka sikaday. Mid kale ayaan soo dooran doonaa oo dhankan iyo xiri lahaa. Halkaas markaan imaado, waan dooran, transformka ayaan ku laaban. Halkaanna sidee bay noqon? Cabirka dhankan wuxuu ahaa 210. 210 markii 10 laga jaro waa imisa? 200. Halkan waxaan ku qori doonaa marka qeybtaas ugu koreysa 200 ayaan ku qori doonaa. Kadibna wakaa asagana halkaan sidaa ujeeda. Marka transform waxba uma baahni. Markaan aan iska xiro asagoo dhanba, intaas udhaxaysa halkaas ka bilow ilaa iyo halkaa ayaan qoraalada iyo sawirada iyo wax walbo aan u baahanahay dhigaya. Geestaas daad la arko adoo wax ku qoraya, dabcan professional method ku ceebeybeysaa meesha. Dhinacaas iyo dhinacaas waxba laguma qoro. Qoraalkaaga hal mar laskama soo dhigo. Xuduudda iyo guideka waxaan dhan ayaa loo sameeyaa. Wadadaas marka waa wadada ugu dhibka badan, dadkuna ma adeegsadaan, laakiin inaad barato adhowta xujo ayay kuu noqon karaysaa. Marka waxaan u baahanahay inaan mid midkaan la mida oo i xadidaya oo geesahan ii dhaweynaya inaan samaysto. Qaabka ugu fudud aan ku samayn karaa wuxuu yahay inaan halkan intaan imaado, right click iraahdo, rectanglekaas ugu koreeya aan doorto, kadibna mouseka meel cidlaa click ku siiyo. Kor waxaan gelinayaa meeshaan. Marka hore cabirkiis dheerarka wuxuu ahaa 297. 297 markii 10 meeshaana iyo 10 halkaas laga jaro, 297 laga jaray 20 waa 277. Meeshaas ugu koreysa wax weeyaan heightka. Dabcan waa heightka, waa meeshaan hoose, 277. Kor baa iisoo hartay oo widthkii ah. Widthka waxa weeyaan waa 210 buu marka hore ahaa. 210 laga jaray 10 meeshaana iyo 10 meeshaana meequu noqon? Wuxuu noqonayaa 190. Marka halkaana waxaan gelin doonaa 190 ayaan ku qorayaa. Intaas markii aan ku qoro kadib, waxaan leeyahay okay. Meesha waxaa iga soo baxay marka dabcan fill iyo wax male, laakiin waa u sameynay si aad u aragtaan. Guud ayaan ka dhigaya fillkiisa. Halkan waxaa iga soo baxay marka rectangle inta guidekan uu ku fadhiyo. Intaas waxa weeyaan mastarada ku fadhiso cabirkiisa uu leegyahay. Waxaan rabaa marka inaan mastarada ka maarmo oo kan guide ahaan u isticmaalo. Dabcan mastarada waa isku fiirin marka hore, ma daleedayo. Kan ayaan dooranayaa. Halkan ay ku qoran tahay meeshaas hadii aad ujeedo horizontal align ay ku qoran tahay. Halka haddii aad ka weyso align meelka meeshaan ku qoran, haddii labadan meel aad ka weyso, Window ku dhufo. Kadib waxaad raadinaysa waxa lagu magacaabo align. Wakaa halkaa ku qoran, dooro. Kadib wakaa meeshaas ayaad ku dhufanaysaa. Marka horizontal align center waa inuu kuu dooran yahay marka ugu horeysa. Clickga marka aad ku siiso, dhexda ayuu iskeenay, laakiin cabirkii ama meeshii aan raba kuma fadhiyo. Isagoo iisii dooran kadib, waxaan sameyn doonaa midkaan lagu magacaabo vertical align center. Clickga marka aad ku siiyana, wakaa guideka meesha uu ka bilowdo ilaa iyo halka uu ku dhammaado, waa kaa isku toosiyey. Intaas inaad fahanteen waa rajeynaya. Kan ma baahni asagana. Marka mastaradii waxyaabaas dhan waa iska saaraya, kan ayaa guide ahaan u isticmaalaya. Click aan siiyo mastarada, delete ayaan leeyahay meesha waxaweyn keyboardka waan dooran, delete. Kanoo kale aan dooran, delete.
Sidoo kale kan aan doorto, delete gare. Waka kan ayaan right click ku leeyahay, kadib asagaan dooran, right click ayaan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay waxaad ku samaysaa wax lagu magacaabo make guides ayaad ku sameynaysaa. Waka intaan mujeedaa colorka isoo baxay. Mastaradii awal ilaa intee bay haysata? Hal xaba aan soo jiido. Intee bay ahayd? Ilaa intaas bay ahayd. Marka Control Z iska iraado, mastarad uma baahni. Waka guideka muxuu kaa caawin? Waa taan kuu sheegay inuu kaa ilaalinayo waxyaabahaas. Intaas ku dhaxaysa ayaad waxaad ku qoraysaa, sidaas ayaad u sameynaysaa. Marka hadda hawsha waxaan ka bilaabi doonaa logo halkan itaal intaan soo qaato inaan xagga u isticmaalo. Waan soo jiidan, halkaas ayaan geenaya iyada. Haddii ay weyn tahay, waxaan ka sameynayaa shiftiga intaad la qabto, kadibna halkan ayaan keeni doonaa oo intaas halkaas ayaan saarayaa. Waxa weeyaan logodaas click, halkaas logoda ii taalo. Waxaan u baahanahay dhowr laba color ay ka kooban tahay logoda inaan samaysto. Mid kalena waa kan. Kan aan doorto, eyedropka aan sameeyo, kadibna blue aan doorto. Sidoo kale waxaan inaad fahansantahay waa rajeynaya. Aan sameynaya laba color oo laba rectangle ayaan soo qaaday, kadibna kan colorka bluega ayaan siin, kana colorkaas waxa weeyaan jaallaha ayaan siin. Waan dooran, asna sidaas kale ayaan click ku siin. Labadaas color ayaan ku dabaqaya. Qoraalka waa farta madooga, waa okay. Ciwaanka ama waxyaabaha yaroo la socda, sidoo kalena meelahan waxyaabaha ku jira ayagana waan ku tusi doonaa. Intaas markii aan sameeyo, waxaan u baahanahay guidekan. Dabcan qoraalada ama xuduud ayuu iga ilaalinayaa, laakiin sida ujeeda meeshaan xoogaa yar ayuu kor kasoo sigsanaya. Guideka halkaas ayaa la keenay, meeshaana waxyaaba yar oo nashqada ayaa la geliyey. Isagana waad skin kartaa. Guideka waa sida rectangle-kii kale. Click dooro marka koowaad, kadibna halkaas markii aad marinayso mouseka sidaa ujiid. Intaasoo kale way igu filan tahay inaan wax sharaxaad wax ku qorto. Xuduudiina kama bixin, sida ayuu ugu sawiran yahay meeshaana. Halkan hoose ayaan u baahnaa nashqadeyn wax nuucaas aan ka samey intaan qoraalka iyo waxyaaba u gudbin. Rectangle ayaan soo qaadi doonaa. Halkaas markaan rectangle-ka geeyo, halkaas markaan kusoo jiido rectangle-ka, color wuxuu qaadan doonaa guud, laakiin ma rabo. Colorka waxaan siin doonaa jaalaha ah. Kadibna sidaa markuu noqdo rectangle-ka, waxaan rabaa inaan sidaan oo kale ka dhigo. Kan suu qaabku yahay inuu isagoo kale aan rabaa inaan ka dhigo. Colorkiisa eyedropka qaad, blue ayuu noqon dabcan sidaas oo kale. Kan intaad doorto, wuxuu leeyahay afar gees, sida ujeedo: kow iyo laba iyo saddex iyo afar. Afartaas dhexe dabcan, afarta dhexe iska daa, laakiin afarta geesa waa afar gees rectangle-kan. Geestaas afaraad ayaan u baahan inaan iska delete gareeyo oo saddex gees aan ka dhigo. See ku samayn? Kan ayaan rectangle leeyahay, direct selection toolkaas dooran, kadibna halkaas ayaan mouseka geenaya, click ayaan ku siinaya. Marka aan doorto, delete keyboardka ayaan click ku siinaya, qaabkaas ayuu noqonaya. Haddii aad fahantay, mar kale aan ku celiyay bal. Waa ka soo kanoo afar geesa. Direct midkaan waxaan dooran doonaa direct selection tool, click ayaan ku siin, delete keyboardka ayaan taaban, kadib waa kaa saddex geesda ayuu ku noqday. Delete garee marka, kan uma baahni. Waxaa meesha iga soo haray marka halkan waxaa ku jira dabcan laba rectangle ayaa ku jira. Isagana waxaan u baahan inaan sameeyo si uu sharaxaad waraaqada qeybta hoose uga noqdo. Waan doortay, waan soo jiiday, halkaan oo kale waa aniga keenay intaasoo kale. Okay, halkaasoo kale markaan geeyo, midabkiisu waa jaalle dabcan sidaan filaayo. Asagana xoogaa yar kor ayaan u qaadi doonaa. Halkaasoo kale markaan geeyo waa okay. Kan marka geesahaas way jiijiifaan sida halkan kaaga muuqata. Si u jeeda qaabka u jiifo, wax weyn ma aha. Direct selectionka ayaa haddana caawinayo. Direct selection soo qaado, geestaas click ku sii, kadibna fallaarta mousekaaga ayaad sidaa u jiidaysaa. Mouseka fallaartiisa qabo, kadibna sidaa dheh. Dabcan haddii aad fahmi weyda, geestan kale ayaad ku fahmaysaa. Direct selection tool soo qaado, kadibna geeskaas click ku sii mouseka. Waxaad tegaysaa marka keyboardkaaga afar falaaraha afarta uu leeyahay, falaarta kore, falaarta hoose, midigta iyo bidixda. Midda bidixda ayaad qabanaysaa markaan, kadibna qaabkaas ayaad leedahay. Tanna midigta ayaad qabanaysaa, tan hoose ayaad dooranaysaa. Tanna bidixda ayaad qabanaysaa, tan kore ayaad calaamadaysanaysaa. Insha Allah sidaas ku samee. Marka waa kaa haddaba aan sameynay. Qayb hoose ayaa ii dhiman, rectangle hoose. Rectangladu waa laba xabo. Sidaan oo kale, halkaan oo kale markaan mouseka keeno, halkaasoo kale ayaan ka bilaabay. Dabcan waxweeyaan meelahaas kale ayaan rabaa inaan ka bilaabo. Halkaasoo kale markuu noqdo waa okay. Fallaartaas ayaan u baahana inaan iyadana sameeyo. Mouseka ayaa halkaas click ku siin, kadibna fallaarta geeska ayaan qaban. Sidaas kale markaan iraadana waa okay. Kan wuxuu ku dhegan yahay sidaan filaayo halkaasoo kale ayuu ku jiraa, qaabkaasoo kale ayuu u habaysan yahay. Haddii uu kaa gaabto, caadi ayaad u dheereyn karaysaa adoo halkaasoo kale geenaya. Waa kaa, sidaas kale ayaad ku sameyn karaysaa. Marka qaybtan waan sameeyey. Meeshaan waxaa ii dhibay marka ciwaanadii qaybtan hoose ah. Waxaan u baahanaa qoraal inaan soo qaado marka u horeysa. Intaan qoraalka soo qaadin, balse inaan qoraalka diyaariyo, waana meesha ugu muhiimsan. Dabcan waxyaabahani mar walba kuusoo laalaabamayaan, laakiin wax hadda aan kuu sheegay wax mar walba kugu soo laabanayo. Waxaad u baahan tahay inaad qoraalkii diyaariso. Waxaad ku dhufanaysaa right click dhe meeshaan, type toolkan click aan ku siinin. Halkaas mouseka markaad geyso oo aad hubiso inuu guideka dabcan wax yar kasoo sigsan yahay, halkaas kale markaad geyso, kadib click ayaad mouseka ku siinaysaa. Adigoo clickta ka kicin ayaad ku jiidaysaa.
Dabcan area ayaad sameynaysaa, rectangle-ka qaabka loo soo jiido kale ayaad soo jiidaysaa, halkaasoo kale ayaad ku fasaxaysaa. Meeshaas sidaa ujeeda qoraal mala awaala kuu sameeyey oo sample ah, sidiisa ayaad u daynaysaa. Marka waxba ka bedeli maysid. Waxaad tegaysaa marka Wordkaagi iyo waxyaabihii aad soo koobiyeysanaysay. Halkaas ka bilow. Marka ciwaanka waa ka tegaya dabcan, qoraalka si aan u fadhiisiyo. Ciwaanka waa usoo laaban, nambarada iyo waxyaas waa ka tegi. Control copy ayaan leeyahay, Illustrator ayaan dib ugu soo laaban, Control V ayaan leeyahay. Hadda sidaa ujeeda qoraalkii qaabka isku bedelay, waa isla ekaaday. Farta cabirka waxaad ka dhiganaysaa 12. Hadda way tahay 12 inaad ka dhigato, sababta waxan waa la akhrin rabaa, sharxaad ma aha, caadi qoraal caadi PDF ayaan ka dhigaynaa. Sidoo kale farta nuuceedaas nuucaas ayuu u saaran yahay, waxba bold ma rabno, qaabkaas ayaan ka dhiganay. Sidiis ayaan u deynaynaa. Marka sidan ayuu ku qurux badan yahay. Marka waan tijaabinayna insha Allah, qaladaad kale markii aan PDF ka dhigano ayaan soo bixi doonaan. Meeshaan waxaa inooga dhimay marka ciwaankii. Ciwaanka intaana gaarin, xoogaa yaroo halkaana xariiqmo yaryar ayaa ku jiray oo qaabkaas oo kale ah. Waa rectangle caadi ah. Colorka waxaan ka dhigaynaa jaallo ayaan ka dhigaynaa, blue waa ka deynaynaa. Sidoo kale kan mid lamida haddaad rabno waa koobiyeynayna ama waa sameynaynaa. Rectangle soo qaado, isagana guidekas ayaa ku caawin, halkaas kale ayaa mouseka geenaysaa, kadibna waa ka qaabkaas ku dhaweey. Okay, midabkiisa jaalla ayuu qaatay. Tnf waa nagu filantaa intaa. Sadarka xoogaa guideka ayaan u dhaweyn, bes weeyaan, intaas ayaan u dayn. Ciwaankii ayaa halkan ka dhiman. Text caadi ayaan soo qaadi doonaa. Halkan dabcan halkaas ayaan click ku siinayaa. Maadaama ciwaanku uu ka waaweyn yahay farta caadiga, waxaan sameynaya inaan lambar ku siyaadiyo, aan ka dhigo 16 wax lamida, meelahaas kale aan geeyo, 17 kale. Ciwaanka waa okay. Wordkay aan ku laabto, sheeko xaalad leh intaas weeyaan. Marka aan soo qaado, control copy aan idhaahdo, Illustrator aan kusoo laabto, control V ayaan leeyahay. Waxyaabahan la socdana waan ka reebi doonaa. Farta haddaan bold u baahanaya, haddaan wax ka bedelaya, taasi waxa weeyaan waa sharxaad iska yar gaaban. Ciwaanka hoos, falaaraha hoos ayaan qaban, kadibna halkaas ayaan ku fadhiisin. Meeshaan waxaa iga dhiman waxyaaba yar, taasna waa inaad garanaysa, waan rajeyn. Dabcan waa qoraaladan iyo nambaradan, waxyaabahan hoose waa iyagana sidoo kale waan soo koobiyeyn. Halkaasoo kale ayaan soo qaadan, meeshaasoo kale ayaan dhiganayaa. Waa isla mid un, dhex bartankaas meelahaasoo kale ayaa lagu aadiyaa. Qoraalkii meesha lagala soo xiriiri lahaa waaye. Waa type iconka ama iconadii caadiga, qaabka lagu shubtana waa kutusin doonaa. Intaas marka aan sameeyo, waraaqadu halkaas ayay ku dhan tahay. Waa qoraal, ciwaan, dabcan bold wax lamid dad ka dhiganaysa, okay. Textigii aan idhahda, logodii iyo waxyaabahan hoose. Marka waraaqada markaan save gareeyo, waxyaaba yaroo qalada ayaa ku jira, iyagana waan ku tusi doonaa. Qaabka u save gareynaa, labadan waa iska bixin doonaa, aan iska delete gareeyo. Intaan u save gareyn, waxaan u baahannahay marka u horeysa haddii aan kuusoo dhaweeyo, meeshan waxaa ku jira waxa lagu magacaabo dabcan underscore wax u eg ayaa halkaas ku jira. Si ujeeda meeshaan markay ku qoran tahay waqtiban ka hor ka talinayay, markay ku qoran tahay ya-daas iyo waxa weeyaan sa'da inta udhexaysa, waxaa ku jira calaamad yar oo lagu magacaabo underscore, oo waqtigii ama waxa weeyaan waxyaabihii ayay ka kala reebaysaa. Marka waxaan u baahanahay waxyaabahaas inaysan qoraalkeena soo dhexgelin, munaasibna ma aha, mana wanaagsana. Marka waxaan soo qaadan doonaa textiga kulli waa highlight gareynaa. Marka sidaan uga reebno, markaan select gareyno, qaabkaas oo kale ay noqdaan, waxaan ku dhufanayna halkan ay ku qoran tahay paragraph. Meeshaan tickta ay saaran tahay ayaan ka qaadaynaa. Ticktaas click ka qaad, wakaa uu ka baxay. Markaan kusoo celiyo, waa ujeedaa waxyaabahaas si u kala go-an yihin. Waa ujeedaa hadda waxa weya mouseka ku hayo. Markaan ka qaadana, qaabkaas ayay noqonaysaa. Kadib waan save gareynaa. Marka waxaan tegaynaa, waxaan leenahay file ayaan ku dhufanaynaa. Awal export ayaan tegaynaa marka waxa weeyaan waxyaaba aan save gareyno, laakiin markaan waxaan ku dhufanaynaa save as ayaan ku dhufanaynaa. Save as markii aan niraahno, meeshaan waxaan inoo qoran letter, waa okay. Sidoo kale halkaan markii aan sii furno, waxaa ku qoran Adobe, wax weeyaan meeshaan ay ku qoran tahay PDF ayaan dooranaynaa. Kadib meeshii ama folderkii aad u baahantahay ayaad dhiganaysaa. Kadibna waxaad leedahay marka control ama wax weeyaan savekan ayaad ku dhufanaysaa. Click markii aad ku siiso, wuxuu kuusoo qori doonaa waxyaabahan default wax weeyaan aad u save garaysay waxa la midkaa. Marka kadib waxaad leedahay marka save as ayaad leedahay ama save PDF. Sidaas ayuu marka computerka kugu jira. Folderkii ugu jira haddii aan tago, dabcan waa kan letter ay ku qorantaha, waa midkan. Double click markii aan siiyo, aan soo kiciyana, waa qoraal caadiya looga wata qaabka guidekii wixii lamida lama socdaan. Sidoo kale derbiga kuma dhegana, waa sheeko caadiya oo nadiifa oo la akhrin karo oo qoraalkeedii wadata. Sidoo kale iconski iyo waxyaabaha aad sameyna qaabka kusoo bixin waa ujeeda. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontid oo qaabkaasoo kale waxa lamid aad samayn doontid. Marka muuqaalkeeni maanta aan ku baranaynay sida qoraalka looga dhigo intii lagu nashqadeeyo Photoshop Illustrator, kadibna loo save garay PDF ahaan, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Marka waxaan rajeynaya inaad ku guuleysan doontid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.